Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad idil ahaantiinba kusoo dhowaataan barnaamijka iyagii Caawa iyo Somsat, kaasoo haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado aanu ku soo qaadan doono waxyaabaha isbedelada ee haatan ka jira dowladda ama dowlad goboleedka Puntland, taasoo in muddo aba la hadal hayay in loo suubin doono nidaamka asxaabta badan iyo dimuqraadiyeynta si loogu soo dabaalo dowladda Puntland, iyadoo horeyna ay uga jirtay in baarlamaan ay lahayd muddo aada u fog laga soo bilaabo sanadihii ina soo dhaafay, taasoo ahaayeen baarlamaan tiradiisu ay tahay 66 oo soo dooran jiray madaxweynaha, madaxweynahana uu doorto dowladdiisa uu halkaa uu ku dhiso. Taas ayaa waxay ahayd mid looga gudbay, sida dowladda haatan jirta ay sheegtay in barnaamij nidaam cusub oo asxaab badan ah la diyaariyey, taas oo hadda ay ka jiraan lix urur, lixdaas urur oo loogu talagalay mustaqbalka inay noqdaan asxaab. Haddaba wararka maalmahan dambe soo baxaya ayaa waxay yihiin ururadaas qaarkood oo ka biyo diidan qaabka habsimi u socodka dimuqraadiyeynta ama sida la rabo in nidaamka isaga lagu gaaro. Si aan waxyaabahaas wax uga ogaano ayaa waxaanu jeclaysanay in aan marka hore idiin soo dayno qadar yar oo ah shir saxaafadeed si wada jir ay u qabteen labada urur oo kale ah ururka UDAD iyo ururka Midnimo, kaasoo ay ku qabteen magaalada Garowe. Bal nala daawada labadaas urur iyo shir saxaafadeedkii ay ku qabteen magaalada Garowe.
Labadan urur siyaasadeed ee kala ah Midnimo iyo UDAD ayaa qaadacay doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxayna go'aanka ay sabab uga dhigeen ee kadib markii xeerka doorashooyinka deegaanka laga saaray qodobada isdiiwaangelinta odayayaasha iyo aqoonsiga muwaadinka, baarlamaankuna uu ansixiyey in la laalo. Shirkan jaraa'id oo ay mas-uuliyiinta ururadani ku qabteen xarunta urur siyaasadeedka dadka Puntland ee UDAD, gudoomiyaha urur siyaasadeedka UDAD Siciid Faarax oo ka hadlayay ugu horeyntii shirkaasi jaraa'id ayaa sheegay in go'aanka ay qaateen kadib markii dowladdu ay ku adkaysatay go'aan.
Ilaa dowladdu ay ka noqonayso go'aankeedii ahaa inay saarto qodobadii asaasiga ahaa oo ay dib ilaa dowladdu dib u soo celiso qodobadii asaasiga ahaa. Haddaan intaan la helin, diyaaruma nihin inaanu ka qayb galno doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sababtu waxay tahay, waxay u horseedi karaan doorashooyinkaasi khaaquul amni iyo xasiloona darri bay waddanka u horseedi karaan. In la qabto doorashooyin, doorashooyinku waa sanduuq meel la dhigo iyo guddi la qabto. Waxaan u malaynayaa inaysan macno maaragtay ama hawl weyn aysan ahayn, laakiin hawsha ugu ka muhiimsan waxay tahay in lagu qanco wixii ka soo baxa doorashadaas. Waxaa noo caddaatay marka inaan ummadda reer Puntland aysan ku qanceen waxa meesha ka soo baxaya, maadaama aanu nahay ururada ka yimid shacabka, dadka ka yimid, markii horena ballan ku galay inaanu haddii abaa qadarayo wax allaala iyo wixii dadku aysan doonayn oo rabitaankooda ahayn inaanaan yeelayn. Waxaanu go'aansanay inaanu ka baxno doorashooyinkaas golayaasha deegaanka ee soo socda, qaabkaas xukuumaddu ugu talagashay haddii lagu wado.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Midnimo Maxamed Cabdinuur oo isaguna akhriyay qoraalka ka soo baxay urur siyaasadeedkooda ayaa sheegay inay qaadaceen doorashooyinka golayaasha deegaanka kadib markii, buu yidhi, guddiga doorashooyinka, golaha xukuumadda iyo baarlamaanku ay xeer doorashooyinka ka saareen dhammaanba qodobadii xildhiga u ahaan lahaa doorashooyinka.
Kuma jirin qorshaha ururka Midnimo inuu ka qayb qaato doorashooyin qorshe gaara laga leeyahay. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca ururka Midnimo, tix raacayana go'aankii golaha dhexe, waxaan u sheegayaa guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland in ururka Midnimo go'aansaday inuusan ka qayb gelin doorashooyinka deegaanka ee laga damacsan yahay in laga sameeyo Puntland bilaha soo socda. Go'aankan ururka Midnimo ku qaadacayo doorashooyinka laga abaabulayo Puntland waxaa dhaliyey arrimaha hoos ku xusan. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashooyinka, golaha xukuumadda iyo baarlamaanku ka saareen xeerka Doorashooyinka dhammaan qodobadii saldhigga u ahaan lahaa habsami u socodka doorashooyinka ee hore loo ansixiyey, kuwaasoo lagu xakamayn lahaa musuq maasuq ka dhaca.
Go'aankan ka soo baxay urur siyaasadeedada Midnimo iyo UDAD ayaa imanaya xilli dhowaan la horgeeyay xeerkii doorashooyinka golaha wakiilada Puntland si qodobo ku jiray loo laalo, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ee diiwaangelinta dadka reer Puntland iyo weliba kaarsiinta aqoonsiga qofka Puntland u dhashay, taasna ay xukuumaddu ku macnaysay inaysan xilliga kan habboonayn, islamarkaana aan laga gaari karin in dadka reer Puntland lasoo tiro koobo, ina u baahan tahay wakhti dheer oo la helo. Cabdiraxmaan Cali Nuur, Somsat.
Waayahay, shir saxaafadeedkaas oo ay ku qabteen magaalada Garowe labada urur UDAD iyo Midnimo. Haddii intaas aynu ku dayno, khadka telefoonka si toosa waxaa ugu jira guddoomiyaha UDAD, Siciid Faarax Maxamed, oo ku sugan magaalada Garowe. Assalaamu calaykum, Siciid.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Siciid, marka hore waxaan rabay inaan ku weydiiyo, UDAD maxay u taagan tahay marka hore?
Aada iyo aad su-aal wanaagsan weeye. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahda Somali Sat oo Garowe iyo maaragtay tiimka kale oo jooga magaalada Birmingham wadanka UK iyo dhammaan daawadayaasha idaacada TV-ga Somsat. UDAD, walaal, waxay u taagan tahay ururka isaga. Ururka magaciisa waxaa la yidhahdaa Ururka Dadka. Ururka markaan soo gaabino waxaan kasoo qaadanay ud, dadkana waxaan kasoo qaadanay dad. Markii laisku xiro uda iyo dadna waxay noqonaysaa UDAD. Sidaa ayaa haddana macno kale oo fiican baa kasoo baxaya, laakiin waxa weeye ururka dadka oo lasoo gaabiyey uu taagan yahay.
Waa gartay, Siciid. Haddaan ku sii weydiiyo, deegaanada Puntland imise meelood baad xafiisyo ku leedihiin urur ahaan?
Deegaanada Puntland taageerayaasha iyadu meel walba waa joogaan, laakiin xafiisyo rasmi ah oo shaqeeya waxaanu ku leenahay shan gobol baanu ku leenahay oo kala ah Sanaag iyo Highland iyo Bari, Nugaal iyo Mudug. Intaasaan ku leenahay.
Dastuurkan hadda la ansixiyey ma wuxuu idin ogol yahay un shantaa gobol inaad xafiisyo ciddii ka furata ayaa urur noqon karta, mise ka badan?
Commissionka xeerka ay dejiyeen baa wuxuu yahay urur walba oo siyaasiya, urur siyaasadeedyada jira, inay ugu yaraan shan gobol ay ku leeyihiin xafiisyo. Xilliguna waa iska koobnaayo, markaas bil muddo ka yar baanuba jirnayba adigu markii ay nagu shardiyeen. Laakiin kolley haddii doorashooyinka golayaasha deegaanka shuruudaha hadda la isku hayo aan maaragtay xal laga gaaro, waxaan ku khasbanaanaynaa inaan dhammaan gobolada saddexdaa oo harayna aanu isku baahino oo xafiisyo ka furano.
Waa gartay. Hadda idinka iyo Midnimo ayaa shir jaraa-id qabtay. Ururada ka jira Puntlandna ilaa iyo hadda inta la shaaciyey waa lix. Marka maxaa labadiina keliya u qabateen oo intii kale ay shirkaa jaraa-id u qaban wey? Maxaa diiday inaad wada qabataan markii laga reebo Horseed oo ah dowladda?
Su-aal fiican weeye. Shanta urur oo kale marka Horseed laga reebo, saad la socotaan, 2 toddobaad ka hor baanu waxaanu soo saaray bayaan ama baaq aanu u wada dhannahay, kaasoo aanu ku sheegayno cabashooyin ama maaragtay waxyaalaha aan rabno inay asaasiga u noqdaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socda. Labada yadan urur, UDAD iyo Midnimo iyo saddex kale, Wadajir, DDB iyo ururka Horcad, laftigoodu way nala saxiixeen baaqaas. Toddoba shuruudood ama toddoba arrimood baanu kusoo bandhignay inay lagama maarmaan u tahay in la qabto doorashooyin xor iyo xalaala. Toddobadaas qodob waxaanu u gudbinay Baaqaas waxaanu u gudbinay commissionka ama guddiga doorashooyinka meelgaarka, wayna nooga soo jawaabeen. Saddex qodob baa asaasi marka noqday, oo saddexdii qodob oo asaasiga ahaa nagama ay soo siin jawaab na qancisa oo nashaafida. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen inuu qofka codaynaya aqoonsi, inuu diiwaan gashan yahay oo magaciisa uu qoran yahay kahor maalinta doorashada, iyo in la helo maxkamad dastuuriga. Intaa markaanu helnay, aanu isku raacnay, oo iyaguna jawaabtii ay noo soo celiyeen saddexdaa qodobna aysan naga qancin, de waxay markaas xukuumaddu bilowday in ay na dhex gasho oo haddii ay qadarayo ay fikirkeedii, maadaama keligeedu kusoo haray, iyadoo waxay awal u kaambeyn garaynaysa ama u ololeynaysa inaan aqoonsi iyo diiwaangelin midna la samayn, inay markaa ururadii ay qaar isku daydo inay soo jiidato. Xan badanina waa jiday markii hore oo dadweynaha hore ay maaragtay
Siciidow, haddii aan kaa dhex galo, saddexda qodob oo aad ku qanci weydeyn maxay yihiin? Maxaase idiin diiday inaad qanacdaan?
Saddexda qodob horta waxa weeye, qodob waa aqoonsi, qofka codeeyaha inuu leeyahay aqoonsi, inuu yahay qof reer Puntland.
Waa gartay.
Kan labaadna waa inuu diiwaan gashan yahay oo qof horay isuu diiwaangeliyay inuu codeynayo maalintaas waa inuu yahay. Kan saddexaadna waxa weeye in la helo maxkamad dastuuriya oo ilaa hadda aan online. Waxaa noo diiday inaan saddexdaa qodob aanu ku dhegno waxa weeye rabitaanka shacabka. Shacabkii badidoodu 99% way danaynayaan doorashooyinka, laakiin waxay rabaan doorashooyin ka tarjuma rabitaankooda, doorashooyin aan ka been sheegin waxa ay doonayaan. Arrintaasna waxyaalaha gundhiga u ah waxa weeye qofka codaynaya inuu aqoonsi leeyahay, diiwaan uuna diiwaan gashan yahay, si hadhow loo ilaaliyo ama aysan u dhicin in qof dhowr jeer codeeyo ama in haddii bay qadarayo magacyo aan jirin meesha maaragtay ay soo galaan, ama musuqmaasuq albaab maaragtay uu maaragtay uu ka geli karo meesha ay kasoo baxaan. Taas weeye. Iyo maxkamadda dastuuriga oo ah wax allaala iyo wixii murana oo dhex mara ururada, qaababka dacwooyinka maaragtay ay ogaan ama khalqa maaragtay ay arkaan isdabamarin wixii ay ku arkaan meesha, meel marjica oo reference ah oo ay la noqon karaan dee bay qadarayo dacwadaas oo xukumi karta waxaas wixii halkaa ka dhacay waa qalad iyo wixii halkaa ka dhacay waa sax.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, annagoo og dimuqraadiyeyntan Puntland inay wakti dheer soo qaadatay, haddii aynu ka soo bilaabno Allaha u naxariistay xilligii Cabdulaahi Yuusuf waa la hadal hayay, ma suurtogelin. Xilligii Cadda ma suurtogelin. Haddii xilligan halkan ay soo gaartay ayna soo baxeen waxyaaba idinka aada saluugsan tihiin, ma dhacday idinka iyo marka inaad ishor fadhiisataan dowladda sidii waxaan xal loogu heli lahaa, mise warqadaha markii la isu qoray ood qanci weydeen baad shir saxaafadeed ka qabateen?
Waa runta, arrin fiican weeye. Arrintan dimuqraadiyiintu waa wax ka guuxayay dadweynaha reer Puntland asaaskii Puntland marka laga soo bilaabo. Sidaad ogtihiin, axdigii hore wuxuu sheegaya 3 sano gudo wixii ka dambeeya in xukuumaddaas xigta, xukuumaddii ugu horreysay inay ku timaado doorasho. Ma ay dhicin oo way soo jiitantay ilaa muddadaas soo jiitanaysay. Wax dadku raadinayeen bay ahayd, marna dadku raalli kama ahayn in maaragtay baarlamaan ku yimid qaab qabali ah oo haddana madaxweyne iska soo saara iyagu inaysan ahayn himiladii dadku ay rabeen inaysan ahayn. Waa wax cad weeye. Annagu markii aanu saluugayagaas aanu ku aragnay, baaqyadaasna aan jeedinay, ilaa shan goor baanu la fadhiisanay guddiga commissionka ama guddiga doorashooyinka. Markii u dambeysay oo aanu aragnay inaysan waxba ka qaban karayn iyagu, ma aqaan meel cadaadisku ka haystay, waxaanu ku niri waxaanu u baahannahay dawladdii oo ay matilayaan Mas-uuliyiinta ugu sarreeya inaanu aragno. Nasiib wanaag, maalintii u dambeysay waxaa noo yimid oo shir bay noo qabteen, nagu casimeen. Waxaa yimid madaxweyne ku-xigeenkaa yimi, si saraaxad leh oo maaragtay cad baanu isu wareysanay, iyadoo qof qolo walba fikirkooda si xore usoo jeediyey. Waanu u sheegnay, waxaanu nidhi maanta oo haddii abaaqadarayo shirkii shanaada ayaa waxaanu soo jeedinaynaa in doorashooyinkaasi ay noqdaan si ay u noqdaan kuwo xalaala, in la helo shuruudihii aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo maxkamadda Suuriya. Arrintaas runtii anagu rajo weyn baanu ka qabnay xukuumadda, maadaama madaxweyne ku-xigeenkiisa kasoo inaanu war la qanciyo aanu ka helno, inaanu markaan ugu liidano compromise ama meel dhexaad aanu isu nimaadno, isugu tagno, maadaama anagu aanu danaynaynay ama aanu ku qanacsannahay hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland, dadweynahana rabitaankooda uu kuma dhisan yahay arrintaa inaanu xalay helno. Laakiin nasiib daro wax dawladdu wanagu xukuumaddu waa nagu adkaatay. Madaxweyne ku-xigeenkiina intii aanu horey uga maqli jiray qolada commissionka waxba ma uusan dhaafin, intii unbuu noogu soo celiyey aqoonsi inaan loo baahnayn, in diiwaangelin aysan loo baahnayn.
Siciidow.
Maxaa yeelay Soomaaliya halo.
Siciid, waxaan rabay maadaama nin siyaasi aad tahay, nin reer Puntlandna aad tahay, Garowana aad joogto, waxaan u malaynayaa waxyaabo badan inaad xogogaal u tahay culayska ay leedahay saddexdan arrimood markii laga reebo maxkamadda dastuuriga, in reer Puntland la wada tiriyo iyo in qof walba magaciisii iyo deegaan uu degan yahay la og yahay in la sameeyo iyo xilliga xarsan intaba inaad ka dheregsan tahay baan u malaynaya, iyo dhaqaale ahaan culayska ay leedahay. Marka ma kuugu muuqatay markii aad galaysay hawshan ugu horeyntiiba xilliga la sheegay inay hawshan ku fuli karto?
Laba su-aalood oo isku xiran weeye. Horta anagu markii aanu gelaynay hanaanka xisbiyada badan gelaynay, xeer baa oolaa oo xeerka doorashada golayaasha deegaanka oo kal hore July 2012-kii baarlamaanku uu ogolaaday. Xeerkaas wuxuu qorayey in qofka odaynaya uu aqoonsi leeyahay, diiwaangelinna uu magaciisa ku jiro ayuu qorayay. Xilligaas waxay ahayd December kal hore bay ahayd, doorashaduna ay dhacdo golayaasha deegaanku bisha May. Annaga waxaanu ku talagelaynay marka xukuumaddu inay dadaal ka saarayso inay qodobkaas ay wax ka qabato, dadkana ay aqoonsi siiso oo ku bilowdo. Taasi waa qodob. Midda labaad oo ah aqoonsi in dadka la tiro koobo ama magacyadooda la qoro suurtagal ma tahay xilli ahaan iyo dhaqaale ahaanba? Waxa weeye tirakoobka iyo aqoonsigu waa kala duwan yihiin. Tirakoob waa hawl ballaaran oo dadka oo dhan la tirakoobayo, midka dhashay caawa iyo midka maaragtay 100-ka ama ka badan jira hadiiba jiraba. Yani tirakoobta waa intaas. Anagu ma aha kaanu doonayno tirakoob, waa aqoonsi, waa identification, identity. Yani qofka la siinayo 18 sano gaaray oo xilligii doorashada codaynta gaaray in la siiyo aqoonsi. Weliba si aanu arrinta ufudeyno aanu ku nimi xukuumaddu compromise baanu ka galnay si laysugu soo dhawaado. Annagu shardi ka dhigi mayno in qofka xataa miyiga jooga aqoonsi uu helo, laakiin dadka magaalooyinka degan ugu yaraan waa inay helaan aqoonsi. Arrintaana waxaanu kala tashanay kambaniyada arrimaha maarata professionalka ku ah oo localka ah oo jooga. Waxayna noo sheegeen inay wax ku qaban karaan muddo 4 bilood hawshaa kusoo afjari karaan. Xukuumaddu marka hore way ka seexatay, kumana waxna maaragtay hawla kama aysan qaban sanadkii ku dhawaadkii ay haysteen qodobkaas. Malaa waxay meel dhigteen marka xilliguu soo dhawaado labada qodob iska saara, taas weeye waxay meesha dhigteen. Laakiin arrintaasi waa arrin suurtagala. Waxaanu soo jeedinay marka, maadaama xukuumaddu ay xilligii hore ay ka siisatay ama ka seexatay waxqabadka howlahaas, in 4 bilood dib loo dhigo doorashada May laga kaxeeyo oo golayaasha deegaanka oo August la dhigo. 4-taa biloodna magaalooyinka ugu yaraan dadka degan aqoonsi la siiyo lana diiwaan geliyo. Waxa ay keliya markaa xujo ka dhigeen dhaqaale meeye.
Waxaanu jawaabtii waa fududayd, waxay ahayd dhaqaalaha $4 baa kaarkii ah, $5 buu maaragtay cost garaynayaa. Dadka annaga axzaaba ama ururada waxaan diyaarnahay inaanu contribution sameyno. Qofka qaadanaya laftigiisu waxa uu diyaar yahay reer Puntlandiga inuu $3, $4 isagu bixiyo si uu helo warqada aqoonsiga cadaynaysa inuu yahay qof reer Puntlandiga, uu maaragtay xuquuqna ku leeyahay dalkiisa. Taas ayaanu u soo bandhignay jawaa maaragtay solution ahaan ama xal ahaan in arrintaa lagu xaliyo. Laakiin nasiib daro arrintaasi way naga dhagaha way naga furaysteen, xukuumaddii dhagaha way ka furaysatay. Waxaa u caddayd, waxaa soo baxday maamaaday ahayd in meelay u caddahay meeli ka madow. Iyagu waxay go'aan ku gaareen doorashooyinkaas inay aqoonsi la'aan iyo diiwaangelin la'aan ay ku galaan. Arrintaasuna waxyaalo badan oo khataro badan baa ka imaan karaa, kalsooni xumo badan baa ka dhalan kartaa. Doorasho waa la qaban karaa, laakiin natiijadeeda sidee loo aqbalayaa baa meesha imaanaysa. Waxyaalahaas oo dhan oo standardska aan sheegayno oo ka horeeya doorashada waxa weeye waxyaala kalsoonidii ama trustigii dadka ka dhexaysa, axsaabta ka dhexaysa dhexdooda hadhow maaragtay kobcinaysa, si hadhow xisbigii laga helo ama haddii daaqadarayo uu ugu qanco yidhaahdo war haddii dadkii qofkii codeeyey aqoonsiina uu lahaa, diiwaanna gashanaa, anigiina qof ii joogay meesha ina tira tiradiina halkaa ay ku dhacday hortayda lagu tiriyey, qof walba uu qanco haneeyo oo yidhaahdo haddii laga helo waa laiga helay. Laakiin haddii loo maaragtay arrin furan noqoto oo open ah oo cidii codaynaysa aan tiradooda la ama aysan estimation xataa la garanayn, hadhow muramo badan baa imaan kara, xasilooni darrina waa keeni kartaa.
Siciidow, Siciid, Siciid, maadaama Sicid, maadaama hadda aanan haynin cid dowladda ka socota, annagoo weliba isku daynay inaan helno laakiin aan ku guulaysan, haddana sow ma aha in arrinta maadaama idinka qof kasta oo hadlayo markuu hadlayo wuxuu sheegaa inuu shicibka u hadlayo, afka shicibkana uu ku hadlayo, codkii shicibkana uu asaga yahay, haddana waxaad moodaa qof kasta marka uu hadlayo in waddada tan asaga u muuqata ma ahane tan kale ay khaldan tahay. Marka haddaad fiirisid hadda maslaxadda dadka deegaanka ku nool Puntland, mis leedahay isjiijiidka noocaana danbaa ugu jirto? Maxaad se ogoshihiin idinka qoladiinan hadda shirka qabtay maalinkii dhoweyd inaad idinka iyo dowladda ama xisbiga Horseed aada isugu soo dhowaataan si loo gaaro hadafkii lalahaa?
Arrinta laba su'aasha laba qaybood bay isugu jirtaa. Qaybta hore oo ah dadku qof walba wuxuu sheeganayaa rabitaanka shacabka bay ku fadhidaa, waa run. Dad kuwa qolada naga soo horjeeda saasay sheeganaya, laakiin waxaa wax kala saaraya waxa weeye markaad suuqa u baxdid oo tagtid, weli ma arag qof reer Puntlandia oo markaan suuqyada ku aragno qof noogu hambaliyayo mawqifkaas ma ahane, qof yidhahda maxaad saa u yeesheen maanaan arag. Arrintaas darteed de annagu dadkii baanu ka midnahayo, xataa anigoo aan xisbi mas'uulba ka ahaynba, haddii aan qof caadiya oo maaragtay reer Puntland aan ahay, waxaan u arki lahaa in doorashada la gelayo lagu xiro aqoonsi oo aysan iska noqon wax iska furan oo hadhowto muramo badan ama maaragtay xasilooni daran ay ka imaan karaan, wax kalifa inaysan noqon. Taasi waa qodob. Qodobka kaleeto oo xagga inaanu isoo dhawaano oo aanu meel isla dhigno dhexe, anagu waanu danaynayna. Annagu hanaanka dimuqraadiyiinta waa horeyna waa u soo galnay annagoo ku qanacsan, iyadoo weliba meel maro badan nala ku maaragtay dadku dad badan ayna yidhaahdeen waxaas waktigeedii xilligeedii maaha, laakiin waanu ku adkaysanay. Maxaa yeelay waxaanu ognahay wax dadka aayihiisa aayatiin fiican u horseedaya inay tahay. Laakiin waxyaala principles baa jira oo aanan ka gudbi karayn. Annagu waxaan rabnaa doorashadu inaysan iska noqon doorasho laba nooc: doorasho xalaal ku dhacdo oo free and fair election ah iyo doorasho kushubasho ah. Waxaan ka cararayna waa doorashada kushubashada ah. Waxaanu rabnaa doorasho xalaal inay ka dhacdo. Waxaan rabnaa doorasho ummadda kalsooni ay ku qabto markay gelayso inay meesha ka timaado. Arrinta ayaa nagu kalifaysa marka in shuruudahaasi ay meesha ay jiraan.
Siciidow, maadaama hadda aan kolley wakti xoogaa waktiga, maadaama hadda aan khadka telefonka aad ku jirtay, waxaan rabay Inaan ku ihahdo, maadaama barnaamijkan barnaamij Puntland ku cusub uu yahay, meelihii hore uu soo marayna aan ognahay waxyaabihii iyo hadaladii ishaysashadii ka jirtay, iyadoo dowladaha horu maray laftirkooda murano badan uu ka dhaco, haddana saddex marxaladood baa la rabay inay marto doorashadan.
Waad ogtihiin oo maanta waad ogtihiin.
Midda koowaad oo ah golaha deegaanka ah, oo markaas idinka aada u gudbi lahaydeen asxaab, hadda ururaad tihiin ood asxaab aad ku noqon lahaydeen, taasoo idiin sahli lahayd mucaaradnimadiina iyo hawshiinu inay noqoto mid meesha kasii socota. Iyo tan labaad oo ah tii baarlamaanka, iyo tan saddexaad oo ah golihii dowladda oo lagu dhisi lahaa ciddii doorashadaas ayada ah oo ku guulaysato oo kusoo baxda. Marka maadaama aad ka warqabtid dhaqaalaha Puntland, maadaama aad ka warqabtid waktiga yar oo hadda dowladdan sanadkii loogu daray uga hartay, ma is leedahay sida dowladdu hadda ay leedahay in loo noqdo baarlamaankii oo hawshan dib loo dhigo, oo markaas 4ta sano oo soo socota, haddii Allana gaarsiiyo, ciddii doorashadaas ama shan waxay tahayba ku guulaysata inay halkaa kasii wado, hawshuna ay noqoto mid si tartiiba u gudubta?
Maya, annagu sideedaba marna raalli kama ahayn in lagu noqdo qaabkii qabaliga ahaa, waayo qaabkii qabaliga ahaa maaragtay waxyaala badan oo maaragtay aan loo baahnayn baanu ka aragnay ama aan u fiicnayn mujtamaca. Waxaa kamid a hadeertaan shirarka ama ay galaan runtii walwal badan baa naga qabta, maxaa yeelay haddii baarlamaanku uu ka iman lahaa shacabka, dee rabitaanka shacabka ayuu ka tarjumi lahaa. Taasi waa qodob. Qodob kaleeto waxa weeye, annagu waxay Soomaalida ku maahmaahdaa geed yaraantiis ku qalloocday yani ma hagaago, ma tooso. Horta doorashada golayaasha deegaanku waa mida asaaska asalka ah weeye. Haddaysan toosin doorashada golaha dhexe, baarlamaanka dhexena ma toosayo, doorashada madaxweynuhuna ma toosayo. Annagu waxaanu marka soo jeedinay inta bisha May la qaban lahaa doorasho golayaal degaan oo lagu degdegay oo aan haddii daqade sal rasmiya lahayn, oo haddana bisha Octoobar iyo la qaban lahaa doorashadii baarlamaanka dhexe, intaas oo gaabana uu jiri lahaa oo markaas bilaha meesha ku jiraan ha laga faa'iidaysto oo tan si fiican ha loo saxo, bisha sideedaad ha la qabto, aqoonsigii iyo diiwaangelintii iyo maxkamadda dastuuriga ha la dhiso. Haddii la qabto bisha sideedaad marka oo doorashooyinku saa ay ku dhacaan golayaasha deegaanku, wixii soo baxa waxaa la siinayaa 45 beri baa lagu darayaa. Waxay golayaasha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka doorashooyinkoodu waxay u dhacayaan ama bisha Octoobar ama bisha November, xataa bisha December ba hadday rabaan ha u dhacaan, si markaa hadhow aakhirka bisha December loo helo baarlamaan dhexe oo cod shacabka ka maaragtay ku yimid rabitaanka shacabka ka tarjumaya, hadhowna madaxweyne saxa oo shacabkii maaragtay codkiisa ku hadlaya meesha inuu kasoo baxo. Walow anagu udab ahaan aanu aaminsannahay nidaamkan madaxweynuhu uu ku imanayo baarlamaanka ka imanayo oo Soomaaliya ay soo waday ilaa lixdamaadkii waa nidaam khaldan weeye, oo qaska hadda Soomaaliya ka dhici lahaa iyo istuhunka iyo haddee dagaalada uu sabab u yahay, corruptionka ama maaragtay musuqmaasuqa wax maaragtay uu maaragtay facilitation u sameeyo wey ama fududeeya. Haddii codka annagu waxaanu damacsannahay, haddiiba ay noqoto oo Ilaahay mo aanu ku guulaysano, inaanu qodobadaa dastuurkaa dib ugu noqono, madaxweynuhuna si toosa shacabka looga soo doorto, si markaas qof walba uu u arko inuu codkiisu tirsan yahay, ugana maaragtay haddii abaqadariyo ugana qayb qaadan karo doorashada madaxweynihiisa. Taas marka haddii anagu hadda road mapkan hadda aan soo jeedinayno la qaato, macnuhu sanadkan inta ka hartay ayaa waxaa kusoo gabagaboobaysa hanaankii dimuqraadiyiinta oo kalsooni ku yimid oo si wanaagsan u dhacay. Sidaas weeye, laakiin marna ku talin mayno in qaabka qabaliga lagu laabto. Laakiin sida aanu ku sheegnay bayaanada baaqiyadeedii hore, haddayba noqoto oo wax suurtogeli waayaan, hanaanka dimuqraadiyiinta uu ka suurtogeli waayo sanadkan, waxaanu horey usoo jeedinay annagoo dhowr urur ah in maaragtay qaabkii hore oo traditionalka ahaa wax ka bedelan wax lagu sameeyo, de xukuumadda macnaha shirweyne guud in laga soo saaro xukuumadda Dowladda cusub oo soo socota ama xukuumadda cusub oo soo socota, halkaasoo dhammaan qaybaha bulshadu ay ka qayb qaadanayaan, aan lagu hadlayn 66 keliya, qaabkii markaa dadku isla qartaan. Laakiin xukuumadda ay imaan doontaa cimrigeedu uu noqdo 2 sano, mandatekeeda ama waajibaadkeeduna ay noqdaan sidii dimuqraadiyiintaas ay usi dhamaystir lahayd. Soomaalidu waxay ku maamaadaa gaashaantiminkii ma guursado, annagu ma guursado. Annagu waxaan aaminsannahay 5 sano waxaa geeya qof ku yimi codka shacabka ama uu soo doortay baarlamaanku.
Waa gartay, Siciid.
Laakiin qof Umale maaragtay qof jeebkii maaragtay nabadoon ka soo baxay inuusan xaq u lahayn inuu 5 sano
Waa gartay. Siciidow, dowladdu inta badan cabashadeeda waxay ku aadan tahay dhaqaale iyo wakti. Haddaynu ka gudubno oo hadda bal dhanka iyo adiga xisbigaaga, warar beryahan soo baxay baa jiro meelaha la isla marmarayay, hadday jiraanna adaa noo xaqiijin doona. Xisbigaaga wax kala jaba oo ku yimid miyaa jira?
Maya, xisbiga iyaga wax kala jaba oo ku yimid ma jiro. Waa xisbi runtii waxa weeye qaabka dhismeedkiisuna internetka ayuu hadda ku jiraa, waad ka daalacan kartaan cinwaanka ama website-ka ururka www.udadpuntland, udad oo sideedii ah udadpuntland.com. Xeerka iyaga halkaas aad keenaysaan, structureka iyaga, shirweynaha iyagii qaabkaan u qabsanayna waa cad yahay oo waa naloo markhaanti kacay. Annagu si dimuqratika ah baanu kusoo maaragtay dabaqda ku nimid, madaxdeeda ku dooranay, qaybaha maaragtay kala duwan ay ku yimaadeen. Wax annaga kala jaba oo nagu yimid haba yaraatee ma jiro. De waa kaa warka.
Waa gartay. Haddii aan halkaa uga baxno Puntland, maadaama nin siyaasi aad tahay, Soomaalina aad tahay, waxaa hadda ka socda Jubbooyinka ama Jubbaland seed u aragtaa?
Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa dowlad goboleedka Jubbaland hadda ka dhalanaysa ama qabanqaabadeeda lagu jiro, waana maaragtay himilo dadka reer Puntland ay mar walba ku taamayeen. Keliya maaha Jubbaland, intii israaci karta gobolada, sida maarata dastuurku sheegay, laba gobol iyo wixii ka badan oo Soomaaliya ah inay israacaan, annagu aad baan u dhiirigelinaynaa. Federal systemka waa maaragtay waa barnaamijka siyaasadeed ku jiraa, waa unitary systemka ama systemka dhexe. Hore baynu usoo aragnay, waa ku gubanay, dagaaladii waa tay maaragtay ku yimaadeen, waa si Soomaalidii iskumaaday. Marka in decentralization iyo federal system ay yimaadaan oo cid walba ay degaankeeda maamulato, ay degaankeeda u taliso, dee wixii dhexe oo ka dhexeeya Soomaalidana la wadaago, wixii maaragtay gobolada federal state, federal statekaana, stateka federal kamidana ay danahooda ka tashadaan, waa aad baan usoo dhaweynayna.
Siciid, ugu dambeyntii dadka reer Puntland ee caawa ku dhagaysanaya, inta badan dadku Puntland waxay welwel ka muujiyaan markay maqlaan khilaaf ayaa soo baxay. Maxaad adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan u sheegi lahayd, adoo ah nin siyaasiya reer Puntland, haddana guddoomiyaha ururka UDAD ah?
Waxaan u sheegaynaa, waa su-aal fiican weeye. Dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaanba waxaan u sheegaynaa hanaanka dimuqraadiyiintu ama hanaanka dimuqraadiyiintu waa midkaynu sugaynay, waa midkii sidaad u sheegtay baa 98-dii dadka qalbigooda ka guuxayay. Hanaankaas waa aynu galnay, muran kastaa ka yimaado xilliguu kusoo daymay waa galnay. Waxaad ogaataan hanaanka dimuqraadiyiinta laftigiisu inuusan wax sahlan, uusan wax walba aysan sahlanaan doonin. Caqabaad badan baa imaanaya, haddii waxbaa laysku qabanayaa, laakiin mar walba waxaan maaragtay reer Puntland aan ugu baaqayaa in haddii isqabad yimaado, dee meeshii markaas dantu ku jirto oo ummadda rabitaankeeda in loo hiiliyo, wixii ka horjeedana in de si cad loogu sheego, iyadoo qaybaha bulshadu aysan u kala harin. Meesha waddankan waa la wada leeyahay, cid gaar u lihi ma jirto, taladiisuna.
Dadka waa ka dhaxaysaa.
Aad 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 iyo aad baad, Siciid, u mahadsan tahay ogolaashada aada naga ogolaatay inaad barnaamijkan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, aada u caddaysaan asbaabaha keenay inaad shir jaraa-id qabataan. Kaasina wuxuu ahaa Siciid Faarax Maxamed, guddoomiyaha ururka Dad oo ku sugan magaala madaxda Puntland, Garoowe. Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Dad. Sidii horey aan idinku sheegay, shir saxaafadeed wadajira ayay waxay ku qabteen magaalada Garoowe, ayna ku sheegayeen cabasho ay ka qabaan waxyaabaha uu hadda uu Siciid ka hadlayey oo ka mid ahayd tirada dadka iyo dadka codaynaya. Haddana waxaanu u wareegeynaa Doctor Saadiq Enow oo ku sugan magaalo madaxda dalka Sweden, Stockholm, ahna guddoomiyaha ururka Midnimo, oo sidii hore aan idinku sheegay ahaa ka mid ahaa ururadii shalay shirka jaraa-id sida wadajirka u qabtay. Assalaamu calaykum, Doctor Saadiq.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Marka hore waxaan rabay inaan ku weydiiyo magaca Midnimo. Markaad Midnimo la baxayseen, hadafkiina muxuu ahaa?
Walaale, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida ka muuqataba magaca Midnimo macno kale ma yeelan kardho aan ka ahayn midnimo. Midnimo waxa weeye in dadku midoobo. Macnayaal badan baa ku jira: aragtidiioo la mideeyo, xooggiioo la mideeyo, aqoontii iyo garaadkiioo la mideeyo, degaankiioo la mideeyo. Midnimo haddaanan midnimo la helina, bani aadamku ma tillaabsan karo. Qoyska oo ah unuga ay bulshadu ka koobanto, aabiyo hooyo, wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo isdoortay weeye inay guri dhistaan. Haddayan maslaxadooda ku midoobin, hadde khalal baa imanaya, reerkaa jiri maayo. Hadde waa laba qof keliya waxaanu ka hadlayna. Bulshada ballaaranna haddayan midoobin, maslaxadooda u midoobin, wax wargelayaa ma jiraan. Tafakug iyo waxaa ku dhacaya kala yaac. Taa iyadaana waxaa markhaati darsi fiican inuu ah xaaladda ay Soomaali ku sugan tahay, gaar ahaan dal Udug. Waa la qabnaa Soomaalida, hadda gobol kamida baan nahay. Kala tagsanaantaas in dadkii la midoobo, mana la midoobayo haddayan cadaalad iyo maslaxad guud iyo taladow la wadaago ayan imaan, la midoobi maayo.
Waa gartay, waa gartay, doctore. Waxaan rabay mar labaad inaan ku weydiiyo, anoo hadda oo waraysi la yeeshay guddoomiyaha ururka UDAD, Saciid Faarax Maxamed, oo aan filayo inaad aqoon fiican isu leedihiin, maxaa kalifay shalay inaad ku qabataan magaalada Garoowe shirka jaraa-id?
Walaale, shirka habeen iyo maalin kuma dhalan. Shirka mudduu soo socday oo aanu hadal haynay. Bilowgii markaanu ururka dhisaynay, Siciid horta waa isnaqaanaa, waa nin mawqif leh, isagiyo ururkiisaba. Intaanu isniqin mawqif uusan marnaba ka dheelayin buu taagnaa, waana aanu hambalyeynayaa. Shacabkuna waa u ogyahay. Waxaa kalifay waxa weeye, wax yar haddaan gadaal u noqdo, ururkan markaanu dhisayna Midnima, Midnimaan ka hadlayaa, waxay ahayd ujeedadu in dadweynaha reer dal Udug, waa Puntland, in ay helaan xasilooni siyaasadeed, political stability. Waxa ka khaldan in loo saxo. Bani aadamku khalad wehel buu u yahay, waayo waa bashar, waa khaldamaya. Sidaa darteed waa in sixid joogto ah u helaa. Haddii marka processkii waxaanu u aragnay bilowgii in uu usoo kordhinayo arrinta iyada xasilooni siyaasadeed, dadku markii wax ay leeyihiin ay noqoto dawladdii oo iyagu ay doortaan qofkay rabaan, isla marka ay og yihiin xilligay rabaan oo uu khalad galo inay la xisaabtamayaan, eryi karaan, barnaamijyada lagu soconayo ay talo ku leeyihiin, waa fursad cajiiba wey. Waana waxa bani aadamka uu ku horumaraa. Adduunyadu xilligii reer miyiga la ahaa oo baadiyaha cid walba goofkeedii ama qoyskii 10-ka halaadle iyo qoyska hashale ay kala fadhiyi jireen lama joogo. Waa laysku khasban yahay hadda, bulsho ahaan baa laysugu khasban yahay.
Maadaama laysku khasban yahay in laysasaxaana waa lagu khasban yahay. Haddii kale wax bal dad ooman oo doonaya inay ceel helaan, taladii ay ku heli lahaayeenna laga hortaagan yahay. Dad caruurtoodii iskuul u doonaya, taladii ay ku heli lahaayeen iskuulkii laga hortaagan yahay. Dad u doonaya caafimaad, caafimaad doonaya, taladii ay ku heli lahayn laga hortaagan yahay. Annagu waxaanu rabnay talooyinkaas in la mideeyo, sidaana lagu helo xasilooni siyaasadeed, dalku u noqdo dal la wada leeyahay, cid cid kale ayan jirin, taladu ay leedahay talo laga wada qayb qaadanayo. Laakiin haddii aanu aragno taladii inay dhan u dheeliyeyso, haddii awalba wixii laga dagaalamayay wey, waxaanu ka dagaalamayno uma dagaalamayno. Ma garatay walaal?
Waa gartay, Doctor Saadiq. Nin kasta oo siyaasi ah marka uu hadlayo hadalkiisu aad buu u macaan yahay, dadku u daneeyaa, dadku inta badan shacabka weeye. Waxaan rabay marka hore inaan ku weydiiyo, maadaama xilliga loogu daray dowladdan ay sanad ahayd, dimuqraadiyiinta Puntlandna xilliga la yidhi waxaa lagu gaarsiiyo aanu wada ognahay intay ahayd, marna ma islahayd sanadkaas wax waa ku qabsoomayaan?
Sanadkaas wax waa ku qabsoomayaan isma lahayn, laakiin waxaan islahaa wax badan baa qabsoomi kara haddii daacad la yahay.
Sida?
Inta hartayna waa la dhamaystiri karay. Sideedaba noloshu walaale habeen iyo maalin waxba kuma qabsoomaan. Mashruuc kasta mashruucuu ka qiimo badan yahay waa ka wakti dheer yahay. Arrintan sanadka loo qabsaday waxay ahayd tan iyo maanti Puntland la dhisay 14 sano laga joogo in la qabto. Tii waagaa lagu heshiiyey in maanta la awoodi la-yahay waxa keenay waa runtii xilkas xumi dhexdeenna awey. Waa run, siyaasi kasta waa uu hadlaa, siyaasi kasta wax fiican buu sheegaa, bashar baynu naho, malaa'ig ma nihin, oo khalad waa dhacaya, laakiin khaladaadka waa ay kala wen yihiin. Khaladaad waxaa jira laga tallaabsan karo, oo waxaa ka mid ah qofkii markuu khalad galo waa in lala xisaabtami karaa, la dhihi karaa you guy maaragtay this and that wax naga kaa qabta maaha. Waa waxa u fudud oo bulshada ka dhexeeya, kalsoonidoodana ay ku midoobi kardho kuna wada socon karaan. Taa iyada haddii meesha laga saaro, haddii waxay noqonaysaa meesha tala wadaag wax la yidhaahdaa ma jiraan. Koox baa iska haysata, system baa jira, urur baa iska haysta taladii oo dhan ay u afduuban tahay. Haddee taa iyadaa waxaan filayaa qalad kuma aanihin inaanu ka hadlo.
Marka aada leedahay koox baa haysata iyo system baa haysta, Doctor Saadiq, maxaad ula jeedaa?
Ururka Horseed baan ula jeedaa. Ururka Horseed, maadaama ururadii la fasaxay, Horseed maanta waa urur sidaanu urur u nahay urur u ah. Ma ahayn talada inaan marti ka ahaano, waxay ahayd talada lixda urur inay dhex taallo. Laakiin markii barlamaankii oo Horseed soocana uu sharcigii faraha la galo, dee macnaheeda waxa weeye awooddiina anaa haya, sharcigiina anaa haya, fulintiina anaa haya. Saddexdii awood oo ay dawladdu ku dhisnayd, saddexdii markay hal meel ku ururto, lama dhihi karo dalkaasi dawlad tala wadaaga baa ka dhisan, lama horumarna lama gaari karo.
Waxaan filayaa xisbigii looga hor dhawaaqay inuu Horseed ahaa, waana la ogaa inta hadda adiga aad sheegtay oo baarlamaanka iyo inay intooda badan kolley ay Horseed ay ku biireen. Idinkoo ogtaa, maxaa asxaabta maxaa u doorateen ururo inaad samaysataan?
Waxaan u dooranay dadku dad waaweyn oo mas-uula weeye, dad aqoonla weeye, dad inta la doortay lagu sharfay 4 sano shacabkoodii u raalli ka ahaa inay hogaamiyaan wey. Ethic baa jira marka dadka qabanaya, qofka bani aadamka ethic siyaasadeed baa jira, dhakhtarku ethic caafimaad baa qabanaya, dhaqaalyahanku ethic dhaqaalaa qabanaya. Ethicadii siyaasadda waxaanu islahayn dada kan waa dad mas-uuliina, haddii iyagu ay ka timid, eeg meel kale kama iman taladu, iyagay ka timid in axsaabtii la furo, processkana uu saa ku shaqeeyo. Processkii baan aragnay, wuxuu noola muuqday wax haddii sidiisaa lagu socdo laga guulgaari karay. Khasab maaha maanta iyo berri in laga guulgaaro, khasab maaha sanad in laga guul, khasab maaha 2 iyo 3 in laga guulgaaro, laakiin waxaa khasaba processka sidii lagu heshiiyey oo loogu talagalay In lagu socdo. Haddaanan lagu socon, taa macnaheeda waxa weeye dadka dhib baa haystay, dhibkii dhib ka badan buu u keenayaa processka. Marka process dhibkii jiray dhib ziyaadaa keenaya, annagu horseedi mayno, gacanna lugna ku yeelan mayno. Wax badan baana aan ka tashanay, istu tusinay, waxaa noo soo baxay inaan ka fursan weynay inaanu ka harno. Dadweynihiina waxna soo dhaweeya maaha, xataa ururkii waxna soo dhaweeya maaha, wax noogaga hor yimaado maanu arag.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in dhaqaale xumo iyo wakti ay jirto. Waxa aad ka cabanaysaanna waa wax culayska ay leedahay, kolley aada si weyn u og tahay bay ila tahay. Marka taa iyadaa miyayn ahayn wax la isugu garaabi karo?
Fiiri walaale, dhaqaale xumida waa sax oo ku eedeyn mayno dawladdii dhaqaale ma hayso, ku eedeyn mayno. Dawladdu waxay ku eedeysan tahay from 4tii sano oo ay soo dhamaysatay bay ahayd horta hawshan inay qabato. Waa ay ka sagsaagtay, ula kac bay ahayd. Xilli waktigii ka dhamaan rabay bay tiri sanad baan ku dhamaynayaa. Way ogaayeen in dhaqaale xumaha jiro, in dhaqaale xumi jiro way ogaayeen. Waxay kala ogaayeen sanadkaas inuusan dhamayn karin, inayan ku dhamayn karin. Way fureen. Annagu waxaanu areenaha siyaasadeed u galay inaanu wax la tootoosino, ma garatay? Laakiin markii ay noqoto hawshii hawl urur uu iska wato, cillado badan buu sheeganayaa, sababo badan bay sheeganayaan, laakiin sababahaas noqon maayaan wax la qaban karaa jira iyo waxaan la qaban karin. Annagu ra'yigeenu wuxuu ahaa war wixii la qaban karo ha la qabto. Shalay waxaa ku jirdhay walaalkay Siciid khudbadiisii saad u maqlaysay, dawladdu kontonaadkii bay noogu maahmaaday doorashooyin dhacay, tirokoob la-aan baa la galay. 60 sano doorasho dhacday, maxaa ku khasbaya dadka in loo celiyo xilligii 60-ka sano ka hor ay ku dhacday? Okay, waa la tabar yar yahay, wax la qaban karaa jiray haddii la tashado. Intaa weeye waxaa laga waayey maamulka maanta jira. War dadka taladii wax ka siiya, tala bilowa haddii la diiday in wax lagu yeesho, ma berri markii awood intaa ka badan la yeeshaa?
Kolley hadda cid difaacaysa ma hayno, waana isku daynay inaan dhanka Horseed ama dowladdaba aan cid ka helno, kuma aanan guulaysan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo hadda maxaa marka idinka idiin qorshe ah, maxaase idin tala ah?
Walaale, ooraah baa jirta dhehaysa ninka boqorka ah oo taajka quruxda badan ee dahabka ah ee madaxa ugu jiro, ee viruska yar ee madaxa ka galee qandhada ku keena, taajkiisaas ma difaaci karo. Ma i fahantay macnaha aan ula jeedo? Waxaa jira awood la dhaho soft power. Awooddaa iyada ah waa awooddii keentay dawladdan dhistay, waa shacabkii. Shacabka iyagaa ka awood badan, iyagaa diidi kara, yeeli karana. Waddanka mu'asasaad buu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, isimuu leeyahay, ganacsatuu leeyahay, ururo siyaasadeed buu leeyahay. Intaasoo haddii Alla ku roon yahay mu'asasadood iyo waxgarad oo reer dal uduga dalkooda iyagaa u tashanaya, iyagaa u tashanaya.
Waa gartay.
Taladoodana aakhirka waa soconaysa.
Warqada aada qorteen baa jirto, warqadahaasi aada u dirteen?
Warqadaha waxaanu u diray cid kasta oo ay khusayso arrinkan.
Maxaana kaga hadlayseen warqadahaas ayaga ah?
Xaaladda jidhaan kaga hadlayna, xil baa ina saaran. Maalintii u horreysay baanu waxaanu ku niri, baaqii ugu horreeyay aan soo jeedinay baanu niri waxaanu u hadlaynaa dadweynaha tirada badan ee siyaasadda ka aamusan. Siyaasadda Puntland 100 qof ma dhama, bal 50 qof weeye marka laysku duubo waxa shacabka intaa leeg ay u afduuban yihiin. Masaalix gaara baana ay ilaashanayaan. Adduunku maanta waa isu wada furan yahay, wax qarsoon ma jiraan. Adduunyada dacalka hadda waxaan kaala hadlayaa cirifkii adduunka ee waqooyi, daluduguna Geeska Afrika ay ku taalla oo Soomaaliya dhul baraha mara. Adduunkii saasuu wuxuu u noqday hal qolo weyn oo la wada degan yahay.
Adiga maalmahanba meelo badan oo hadda Carabaha iyo Yurub iyo Maraykanka iyaa tagtay, ujeedadaada maxay ahayd socdaalka?
Maraykan weli ma tegin, haddaanse u socdaa. Ujeedadaydu waxay ahayd maadaama ururka Midnimo support fiican uu ka helay dadweynihii gudaha, sideedabana processkan ah tala wadaageynta aanu ku helay supportkaas. Ujeedadeenu waxay ahayd socdaalkayga dibadda, ujeedadiisu waa in jaaliyad xoog badan, aqoon-yahankii dalka dibadda u maqay ka jira, hantiilayaashii dalka dibadday jiraan, waxgaradkii dalka dibaddu jira, in dhawaaqaas aan soo gaarsiino, processkaas socdaana aan si deeply uga warano, wixii tale ay ku darsanayaanna ay ku darsadaan, ayna ogaadaan xaaladda dalkoodu marayo. Dadka reer Daludug u dhashay waxay ku hana qaadeen in badan oo kamid a mu'asasaadkii dowladihii adduunka. Rag baa baarlamaanadii adduunka ku jira, rag baa hanti badan tabcay, rag baa aqoon-yahano noqdo jaamacadihii wax ka dhiga. Human resource aada iyo aada u qiimi badan baa dibadda noo joogta.
Ugu dambeyntii, Doctor Sadiq, maxaad dadka reer Puntland ee caawa ku dhagaysanaya ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd, maadaama dadka reer Puntland hadda aada moodo in xoogaa arrintan ay u arkaan inay tahay arrin aan xilligeedii joogin, maxaad dhihi lahayd?
Dadka reer Puntland maxaa waxaad igu celisaa arrintee weeye arrinta aan xilligeedii joogin oo ay u arkaan?
Yacni arrintan ee isqabadkan hadda soo baxay macnaha.
Walaal, xilligeedii waa joogtaa, lama dhihi karo xilligeedii ma joogto. Waxa weeye halakan waxaa jooga ururo, dalku waa ka gudbay, waa lagu heshiiyey in hanaankii qabiil qaybsiga laga gudbo, laakiin urur baa diiday, urur baa diiday oo ficilna ku diiday.
Laakiin idinkaba hadda laba urur keliyaad ku diideen, ururadii kale ma hadlin, intiina kale shan baad haydeen.
Walaale, ururada kale shalay dhowr beri ka hor bay ahayd markay nala saxiixeen baaq aanu kusoo jeedinayno dhibaatooyinka jira. Sidiisabana dadku waa qaangaar, dadka saxiixa samaynayay dad baaluqa oo qaangaara bay ahaayeen. Markay ka noqdaan dee qof kasta wuu mala awaalayaa sababta ay uga noqdeen, qof kasta uu garan karaa, qof aan principe lahayn oo mowqif qaadan karin oo xaaladda ka jidha degaankana waa la fahmaya. Waxba taas ma rabo inaan ku dheeraado.
Dadka reer Puntland maxaad ugu baaqi lahayd, Doctor Saadiq, adigoo ah guddoomiyaha ururka Midnimo?
Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa: kow, inay nabadooda adkaystaan; labo, inay systemkaa u dhisan ilaashadaan; saddex, iyaga oo mida inay ka hortagaan wixii khalad ah oo khalal ah oo ku yimaada masaalixdooda. Iyaga oo mid ah, dalka iyagaa leh, systemkana iyagaa dhistay. Khaanadaha dadka ku jira systemka waa dad yimid waana tegaya. Ma dhici kardho nin khaanad galay oo ku galay madal lagu doortay inuu isaga habsado yidhaahdo anaa jooga anaana joogaya. Ma dhici kardho. Adduunka xilligii wax la xoogayay waa dhamaatay. Awoodda dhabta ee Puntland ka jidha, meel kastana ka jidha, waa shacabka. La ogaa in generaalada iyo korneelada iyo baabuurta qalabaysanayo inayan xoog ahayn. Hadday arrintaa xoog tahay, Khadaafi baa joogi lahaa, Mubaarak baa joogi lahaa, midaka Suuriyaa joogi lahaa. Dadka waxaan ugu baaqayaa: kow, challengigu waa adag yahay, caqabadaha hortaagan ha midoobaan, nabadooda ha ilaashadaan, wixii ay bedelayaanna iyagoo wada jira ha bedelaan. Waxaan kaloo u sheegayaa hawshaasi aanu markii hore gallay daacad lagama aha. Ururka Horseed iyo ragga taageersan, ururo dhihi maayo, ragga taageersan daacad kama ay aha. Haddaba haddayan daacad ka ahayn, dadweynahay u taallaa inay awoodoodii dib ula noqdaan. Gaar ahaan isimadaan la hadlayaa, xil gaara ayaa ka saaran.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Saadiq Enow, Isla markaasna ah guddoomiyaha ururka Midnimo, oo isagoo magaalo madaxda dalka Sweden, Stockholm, jooga khadka taleefonka noogu warramaya. Doctor Saadiq, waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, sidii aada la socoteen waraysigan, waraysigii ka horreeyey wuxuu ahaa Siciid Faarax Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka UDAD, isaga oo jooga magaalada Garoowe aanu ku wareysanay, iyo ururka Midnimo guddoomiyihiisii Doctor Saadiq Enow oo jooga Stockholm, dalka Sweden. Waxayna ahayd labadii urur ee shir saxaafadeedka sida wadajirka u qabtay, sheegayna aragtidooda, ayadoo ay ka jiraan Puntland lix urur, mid ka mida uu Horseed yahay, shanta kalena ay kale yihiin ururadii kale ee ku lixda uu ahaa Horseed. Assalaamu calaykum, Maxamed Warsame. Asalaamu calaykum, Maxamed Warsame, Denmark.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, marka hore waxaan kaa codsanayaa aragtidaada adoo dhiibanaya, cidna aan wax u geysanayn, inaad aragtidaada dhiibatid. Telefonka igala soco, walaalo, adoo raalliya.
Waan kula socdaa, waan kula socdaa. Bismillah. Horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Amaa bacdi, doctoorka waa dhegaysanaynay. Sidaad adigu u sheegtay, waxa weeye nin kasta oo siyaasiya marka uu hadlayo waa hadal macaan yahay. Waxaana weeye waa dhaqanka Africa yaala, nin walba intuu burcad wejiga marsado, berri ka maalina wuxuu doono la soo baxo. Hase yeeshee waxaanu leenahay wadanka gobolka Puntland dhibaataa ka taagan. Dhibaatada ka taagni Puntland waxa weeye baddaa lagaga soo duulay oo berigaa lagaga soo duulay oo waddanka gudihiisa ayaa waxaa ka taagan kooxaha sharka iyo fidnada, maxay ahayd oo ka wada waddankan. Marka wuxuu ka soo gudbay marxalo adag oo run ahaantii marka la eego maamulka maanta jira la oran karaa wax badan buu qabtay. Hase yeeshee isagaa talada la yimi xusbiga ah inuu xusbiyaal keeno, waxayna ahayd talada xusbiga markii la keenayay in qorshuhu uu ahaado qorsho dhan oo wata ficilkii ay ballan qaadeen oo ah in dadka la tiriyo, in maxay ahayd kaararkii aqoonsiga la sameeyo, in wax walba la qabto bay ahayd ballanta siday ku qaadeen. Horta waajib waxay tahay ballantay qaadeen inay fuliyaan. Haddii ballantii ay fulin waayeen, xusbiyada inta laysu tago, shanta xusbi isu yimaadaan oo ay yidhaahdaan arrintii sidanay noogu fuli weyday, waxay ku fuli weyday dhaqaale xumo. Waddanka waa ogno dhaqaale xumaa ka jira. 5 bilood mushaar lama qaadan, sidaanu la soconno waddanka waa ka haynaa, 5 bilood mushaar lagama qaadan. Okay, hay-adaha baa yidhi, Maraykankaa ka mid ahaa, Yurub baa ka mid ahayd, waxay yidhahaan qarashka waxbaanu bixinaynaa, ma aynu garan karno ilaa hadda wax bixinay. Horta waxa weeye waxaa la yidhi xooluhu waxay isku gartaan markay iswarsadaan inay xoola yihiin, dadkuna wada hadal buu isku gartaa. Waxa weeye meesha in laysu yimaado oo la wada hadlo oo ay qoladan hadda maamulka haysataa tiraada wixii way socon waayeene maxaa xal ah?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waa Maxamed Warsame oo naga soo wacayay dalka Denmark. Fikraddiisii way caddahay in la wada hadlo, la isu yimaado. Khadka telefonka oo buuxa aawadiis iyo annagoo waktigu nagu yaryahay baa laga yaabaa in qofka intii uu rabay uusan helin. Khadka xiga. Marka sida aad kolley wada daawanayseen, waxaan filayaa inuu khadkaasi go-ay. Sida aad wada daawanayseen barnaamijkan, labadii guddoomiye ee labadii xisbi ama labadii urur aan iraade ee shirka jaraa-id wada qabtay ayay ahaayeen labadii hadashay. Annagoo isku dani dhanka dowladdana inaan cid ka helno, balse aan ku guulaysan weynay. Si kastaba arrintu ha ahaatee, haddaba arrintu waxa weeye. Asalaamu calaykum, Farxiya.
Ya walaal.
Farxiya.
Ha walaal.
TV-ga walaalay iska gaabi, telefonka igala socdo, raalliya.
Okay.
Walaale, waxaan rabaa barnaamijka inaan oraahdeeda ka dhiibto.
Waa ku haye, waa fasaxan tahay, Farxiyo.
Ha, anigu waxaan ahay shacabka reer Puntland oo UK.
Haye.
Waxaan doonayaa marka labada urur waxa ay ku diideen ururada kale oo u inqilaabeen ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Way fiican tahay inay maxkamad dastuuriya ka jirto dalka, oo ururka labada urur kuma khaldana ereyga noocaas ay dhaheen inay maxkamad dastuuriya ay jirto. Midda kale waxa weeyaan, haddii doorashooyinka deegaanka in lagu galo codsi, warqado iyo dadka shacabka sida ay raalli ku yihiin, taasuna waa mid wanaagsan. Laba ururba sida ay sheegeen, annaguna waa la qabnaa sidaas ay labada urur u sheegeen.
Waa gartay, Farxiyo. Marka haddii aad ururada ku fikrad tahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka iyagii caawana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, waktiga oo noo saamaxaynin. Mar kalena waxaan isku dayi doonaa, haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado, inaan dhanka Horseed iyo dowladda aanu isku dayno inaanu cid ka helno, inkastoo ay noo suuroobi weyday maanta inaan cid aanu ka helno. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo bahda farsamada Somalisat, intii mar kale aanu kulmi doono, idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo dalka yagii oo nabada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.